الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadii 13aad barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynugu magac darnay La Noolow Ramadaan. Xalqadan iyada waxaynu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala, ama mowduuca aynu wax ka tilmaamaynaa uu noqonayaa bisha Ramadaan. Waxaynu soo tilmaanay soonka la soomaya inuu waajib yahay. Waajib ha ahaado, laakiin waxaa jira dad cudurdaar la siiyey oo loo cudurdaaray, looguna cudurdaaray inay iska afuraan. Ama si kale haddii aynu u dhigno, dadka cudurdaarka u haysta bisha Ramadaan inay afuraan iyo waxyaabaha loogu cudurdaaray. Waxyaabaha waxaa ugu horeeya, walaalayaal, almarad. Qofkii waxa weeyaan xanuunsanayay bisha Ramadaan, ee isagoo xanuunsanaya bishii Ramadaan ay usoo gashay ama dhexdeedaba ku xanuustay, cudurdaar buu haystaa ah inuu afuro oo dib uu ka qalleeyo. Waxaana ku tusinayaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Bisha Ramadaan soonka la soomayaa ama maalmaha la soomayaa waa maalmo tirsan oo kooban. Qofkii waxa weeyaan xanuunsanaya ama safar ku jira dib ayuu maalmo ka qallaynayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa ku tusinaya: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Bishan qofkii soo gaadha buu Rabbi tilmaamay ha soomo. Soomku waajib buu ku yahay, laakiin qofkii xanuunsanayay, qofkii musaafirka ahaa, dib ayaa waxa weeyaan ay maalmo ka qalaynaya. Xanuunka markaa, walaalayaal, laysugu cudurdaaray ee qofkii cudurdaar u noqonaya waa laba mid ayuunbuu noqonaya, ama xanuunka qofka hayaa laba mid unbuu noqonaya. Midda hore waxay tahay, xanuunka qofka haya waa xanuun la rajaynayo inuu ka bogsado oo uu ka kaco ama uu ka caafimaado. Qolyaha noocaasaa saddex xaalo mid uun maraya ama saddex nooc ayay noqonayaan. Nooca hore waa qolyo xanuunsanaya, laakiin xanuunka haya haddii ay soomaan oo soonkii ay la yimaadaan, soonkii culays kuma hayo, dhibna u keeni maayo. Dhib u keeni maayo maxaynu uga jeednaa? Tusaale ahaan, xanuunkii muddadiisii kordhin maayo, ama waxa weeyaan xanuunkii ku siyaadin maayo. Qolyaha noocaasa waa awoodayaan soonkii, culays kuma aha, dhibna u keeni maayo. Waajib bay ku tahay markaa inay iyagu soomaan oo xanuunkoogaasi cudurdaar u noqon maayo. Waxaa tusaale kuugu noqonaya qofkii dee hargabku hayay oo kale ama xanuunada iska fudud ee soonkii waxa weeyaan dhibta aanu ku ahaynin. Qolyaha noocaasi waa soomayaan. Qolyaha labaad waa qolyo xanuunsanaya, haddiise ay soomaan soonkii culays buu ku yahay, laakiin dhib kale u keeni maayo. Qolyaha noocaasa waxaa mustaxaba ama sunno ah inay waxa weeyaan ay iska afuraan oo soonkii ay iska daayaan. Inay soomaanna waa karaahiyo, sida xadiidka Cabdillahi bni Cumar laga qaadanayo. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Ilaahay waa jecelyahay waxyaabaha rukhsooyinka ah ee uu jideeyey in lala yimaado sida uu u necab yahay macaasidiisa iyo maxaarimta in lagu dhaco. Qolyaha noocaasina waa qolyaha. Qolyaha saddexaad waa qolyo xanuunsanaya oo haddii ay soomaan soonku culays buu ku yahay, dhibna waa u keenaya. Tusaalehaan, xanuunkiibaa kusii siyaadaya, muddadiibaa ku dheeraanaysa xanuunku haynayay. Qolyaha noocaasa waxaa waajib ku ah inay waxa weeyaan afuraan, sida adilo badan laga qaadanayo oo ay ka mid tahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilina, Alle subxaanahu wa tacaala waa Alle waxa weeyaan naxariis badan wey. Iyo aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ha ku tuurina nafihiina halaag, ha ku tuurina. Salmaan markii waxa weeyaan Abidardaa oo waxa weeyaan la talinayeyna waa kii ku lahaa: ina lirabbika calayka xaqan walinafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan.
Facdi kulla dii xaqin xaqah. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahy, waxa weeyaan ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahy, mid walba xaqiisa sii. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam markii warkaasi uu soo gaadhay, sadaqa Salmaan buu yidhi, Salmaan run buu sheegay. Qolyahaasi markaa waxaa waajib ku noqonaya inay afuraan. Qolyahaasi markaa ruksada u haysta inay afuraan bishii Ramadaan, haddii ay afuraan maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonayaa inay dib ka qalleeyaan ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qolyaha labaad waxay noqonayaan qolyo xanuunsanaya, xanuunkoodana loo badinayo inaan laga bogsan ama aan laga kicin. Ama qolyahaas waxaa la mid noqonaya waxa weeyaan qofkii weynaa ee da'da ahaa ee aan awoodeynin soonka. Qolyaha noocaasina way iska afurayaan, cudurdaarna waa u haystaan, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay intii aad awoodaan ka cabsada. Ama aayadda kale ay tilmaamayso: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna wax daaqadeeda ka sarreeya ama ka badan kuma kalifo. Qolyahaasi markaa way afurayaan, cudurdaarna waa u haystaan inay afuraan, sida Ibnulmundir uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay: wa ajmacuu cala ana lishaykhi alkabiir waalcajuuz alcaajizayni can asiyaam an yuftira. Waxay culimmadu isku waafaqeen ninkii weynaayee da' noqday iyo gabadhii waxa weeyaan weynaatay ee da' noqotay ee labaduba ay ka caajiseen soomka inay iska afuraan oo ruqso ay u haystaan ayay culimmadu isku waafaqeen. Qolyaha noocaasi markaa way afurayaan, ha afuraan oo cudurdaar ha haystaan, laakiin maxaa laga doonaya? Oo maadaama ay afureen soonkii maxaa waxa weeyaan bedel ka noqonaya? Waxaa bedel ka noqonaya itcaam, inay cid quudiyaan. Qaabka ay u quudinayaanna waxay noqonaysaa in waxa weeyaan laba qaabun bay noqonaysaa, ama qaababka waxaa ka mid a laba qaab: in maalin walba miskiin ay waxa weeyaan quudiyaan, oo waxaa la siinayaana uu noqonayo kiile ama kiile iyo badh, hadba kii la yidhaaho. Qaabka labaad, inay waxa weeyaan cunto mar keliya wada sameeyaan bishu markay dhammaato oo kale, dabeetana masaakiin ay u yeedhaan, dabeetana halkaa lagu quudiyo 30 miskiin waxa weeyaan halkaa lagu quudiyo oo raashinkaas waxa weeyaan ay quutaan oo ay cunaan, sidii Anas uu sameynayey markii waxa weeyaan uu da' noqday, markay bishu dhammaato ayuunbu wuxuu sameynayey cuntadaasuu sameynayay, masaakiintana waa quudinay. Qolyaha waxaa ka mid ah qofkii waxa weeyaan da'da ahaa ee gaboobay ee isku darmay ee waxa weeyaan caqligiisii ama maskaxdiisii ay tagtay, isagana soon laguma laha. Sidoo kale waxaan lagu lahayn iftaar, waxaan leeyahay itcaam laguma laha, oo soomina maayo waxna quudin maayo, maadaama caqligii oo manaadu takliif ah waxa weeyaan meeshii uu ka baxay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka bisha Ramadaan ruksada u haysta ama cudurdaarka u haysta inay afuraan gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii nuujinaysay, sida xadiidka Anas ibni Malikin ilkacbi uu tilmaamayo, oo waxa weeyaan Imaamu Axmed iyo Nasaa'i, Abu Daa'uud ay soo saarayaan, Albaanina uu saxiixinayo. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdici alsawma aw asiyaam. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii waxa weeyaan musaafirka ah iyo gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii nuujinaysay wuxuu ka dhigay soomka ayuu ka dhigay, bimacnaa way afurayaan laakiin dib bay kasoo qalaynayaan. Gabadha uurka leh iyo gabadha waxa weeyaan nuujinaysa saddex xaalo mid bay noqonaysa: inay waxa weeyaan gabadhii u baqdo nafteeda, uur bay leedahay ama waxa weeyaan ilmay nuujinaysaa, nafteeday u baqday, oo haddii ay soonto waxay waxa weeyaan u baqday nafteeda oo culays iyo mashaqo ayay waxa weeyaan uga baqday. Xaaladda labaad, inaanay nafteeda u baqine laakiin ilmaha yar ay u baqday, ilmihii yaraa uurkeeda ku jiray ama ilmihii yaraaye ay nuujinaysay, oo dee ay maalan uga baqday in haddii ay soonto ay naaskii caanabo uga iman waayaan, ama haddii ay soonto ilmihii yaraa uurka ku jiray Ilayn waxa uu quudanayaa waa quudka hooyadii quudanayse, waxa weeyaan dhibaata ay soo gaadho. Almuhim, waxay u baqday ilmihii, waxa weeyaan ayay u baqday. Xaaladda saddexaad, nafteedana way u baqday, ilmihiina way u baqday. Saddexda xaalaba waxa weeyaan waxa la isku waafaqsan yahay inay rukhso u haystaan inay afuraan. Laakiin ha afuraane, maxaa laga doonayaa markay afuraan? Halkaasay culummadu ku kala tegayaan. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa laga doonayaa inay qalleeyaan keliya. Qaar ka mid waxay leeyihiin ha la kala qaado, oo haddii nafteeda ay u baqdo iyo haddii ilmaheeda ay u baqdo ha loo kala qaado. Qaar waxay leeyihiin itcaam, inay waxa weeyaan cid quudiso iyo inay waxa weeyaan soonto oo ay dib ka qallaysa ayaa laga doonaya, oo labadaba waa isku daraysaa. Laakiin qowlka u xoog badan ee raajixa ah, wallahu aclam, waa in waxa weeyaan qalle keliya laga doonayo oo waxba itcaam iyo howlo kale aan la saaraynin, laakiin dib uun ay ka qallaynayso. Intaana walaalayaal waxaynuugu eg xalqadii 13aad barnaamijkeenii La Noolow Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.